Masaajidka keliya ka taagan, masaajidka bas.
Alla, maxaa idoorka muxuu ciil qabaa?
Allah, niman hashi ka dhalan baa ciil qaba.
Alla, idoorka muxuu ciil qabaa?
Ciil iyo cadaaba kaas. Alla waa baday, alla silic badanaa. Xagee joogtaa, Isre?
Waxaan joogaa Buqdharkayn.
Allah.
Meela ku
Waxaa eeg.
Waa deegaanka Buqdharkayn. Waxaa dhulka dhigay ciidamada xaq u dirirka SSC oo gebi ahaanba deegaankan ka takhalusay. Keliya waxaa taagan xilligan oo ka haray deegaankaas waa masjidkii oo noqonaya mid keligiis madi ku ah aagga, islamarkaana ah waxa keliya ee aaggaas ku haray. Buqdharkayn ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC saraakiishooda ayaa ku sugnaa, balse marka la qiimeeyey halka ay ku taallo iyo in ay 7 kilomitir oo keliya u jirto deegaanka Yeyle, waxaa go'aan lagu qaatay in la magaaleeyo Baliciye iyo Yeyle inta u dhaxaysa oo Buqdharkayn ay ka mid tahayna ay noqoto daaqsin toos ah oo xoolaha iyo reer guuraagu ay degaan. Masjidkan waxa uu noqonayaa masaajid dadka reer guuraaga ah ay ku noolaadaan, islamarkaana ay salaadaha ku tukadaan, taas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba u saameyneysa dhinacyada kala duwan ee naflacaarigana xaaladoodu ay ka dhigayso inay gelayaan fashil, jab iyo sidoo kale ceeb guuldarro ah. Naflacaarigu waxay xitaa imaan la'yihiin Baliciye oo Balli Cumar ay u bixiyeen oo ay u soo dhowaan la'yihiin, waxaana halkaas ku sugan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo deegaankan kulaalaya. Ciidamada xaq u dirirka ah duleedka deegaankan Balli Cumar ayay ku sugan yihiin. Buqdharkayn waa ay kasoo gudbeen oo saraakiisha iyo ciidamada qeybtood ayaa jooga, cagta ayaana la mariyey oo ma jirto raadad mooye wax dambe oo deegaankan ka haray. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu jabeen dagaaladii kala duwanaa ee ay qaadeen iyo sidoo kale goobihii gaarka ahaa ee ay ku beegsanayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaalada ayaa u muuqda inay yihiin kuwo sii daba dheeraan kara. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa weli abaabul wada, dharbaaxooyinkii xoogga lahaa ee ku dhacay ayaase ka dhigaya in si walba dhinacyadu ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay ka dhigayso inay ku jiraan xilli adag oo lama huraan ay tahay in si rasmiya looga soo jawaabo, islamarkaana loo qaato go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee caddaynaya xaaladooda iyo wax walba oo saameyn ku leh. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii ayaa soo dhammaaday, waayahoodii ayaana soo idlaaday. Yagoori TV waxa uu helay muuqaalkan ay soo duubeen qaar ka mid ah haweenka deegaanada SSC oo si rasmiya ugu sugan aagga Buqdharkayn. Waxay sheegayaan in gebi ahaanba wax allaala wixii dhismo ahaa oo aaggaas ku yaalay ay cagta mariyeen, keliyana waxaa ka haray masjidkii deegaanka oo ah waxa keliya ee la xurmeeyey ee si loo dumiye la garan waayey, taasoo muujinaysa naflacaarigan SNM in waayahoodii ay soo idlaadeen, fashil iyo ceeb ay dul hoganayaan, islamarkaana guuldarrooyinku ay yihiin waxa mar walba horyaala. Cirib xumada cid walba oo daandaansi samaysa, xadgudub samaysa, islamarkaana beegsata dadka kale ayay tani muujinaysaa, waxayna si rasmiya bannaanka usoo dhigaysaa guuldarrada, fadeexadda iyo ceebta gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa. Naflacaariga ayaana si walba arrimahan ay ugu muuqdaan in ay xaaladahooda uga sii darayaan, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Naflacaarigu si walba ayay ugu fashilmeen qorshayaashoodii kala duwanaa ee ay sameynayeen, iyadoo tani ay ka dhigayso in ay dul hoganayso ceeb iyo fadeexad kama dambaysa, taasna ay muujinayso sida ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada waajibaad, go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya fadeexad, ceeb iyo guuldarro toosa. Balli Cumar waa midka keliya ee haray si loo xaqiijiyo in dadka deegaanada SSC ay si rasmiya u haystaan dhammaanba goobihii gaarka ahaa ee markii horeba naflacaariga SNM ciidamadoodu ay u gacangeliyeen maleeshiyaadka Habar Jeclo, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen qorshayaashooda gaarka ah.
Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen. Waxay u muuqdaan in si walba xaaladdu ay ugu adag tahay, iyaga oo qaadanaya go'aano, waajibaad iyo tilmaamo kala duwan oo bannaanka soo dhigaya in ay ku jiraan xilligoodii ugu xumaa iyo guuldaradoodii ugu adkayd. Faysal Cali Waraabe ayaa si cad u sheegay in laga adkaaday oo ay jabeen, wuxuuna sheegay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM markii ugu adkayd xaaladuna ay ugu xumayd uu ku jiro oo aysan jirin wax dambe oo markan u haray. Waxay dantu ku kaliftay in markii hore iyaga oo sheegan jiray inay Carab yihiin ay markii dambe ku biiraan beelaha Direed oo ay Dir sheegtaan. Waxay u gudbeen Irir Samaale oo iyagana ay ku cataabeen, balse markii Irir Samaale ay waxba ka waayeen waxay mar kale u leexdeen dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Oromiya. Waxayna sheegeen in ay waa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyeen odayaal Oromo ah oo sheeganaya in ay Isaaqa isla dhasheen oo isku dhalasho ay yihiin, taasoo muujinaysa in ayba wixii Soomaalinimada ahaa ee markii horeba ay dirqiga loogu qasbayey ay markana isaga baxeen oo ay sheeganayaanba inay Oromo meel kula dhasheen oo ehel ay wadaagaan, taasoo ka dhigan inay ku jiraan fashil, jab, ceeb iyo guuldarro toosa, islamarkaana ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal mar walba bannaanka soo dhigaya, islamarkaana caddaynaya hadba tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dul hoganaya. Iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay meel marin lahaayeen qorshayaashooda kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa u muuqda in ay guulo la taaban kara gaareen, sidoo kale ay dejiyeen naqshado iyo qariirado kala duwan oo muujinaya fashilka, jabka, ceebta iyo guuldarrada naflacaariga SNM. Dhammaanba naqshadahan dagaal iyo qidada ay dejiyaan saraakiishan ayaa ah kuwo si rasmiya loogu guuleysto, islamarkaana ka dhigaya xaaladda in si walba ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale qaadashada qorshayaal, tallaabooyin iyo go'aano gaara oo mar walba muujinaya xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa arrimahan ay ka dhigayaan in si walba ay ugu soo jeesteen, islamarkaana ay u qaateen go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in ay si rasmiya u meelmarinayaan wax walba oo si gaara u saameynaya dhankaas iyo marka la eego naflacaariga SNM. Xaaladda naflacaariga ayaa u muuqata inay tahay mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana u muuqata mid si gaara loogaga faa'iideysanayo maleeshiyaad xaaba laga dhigtay oo ah maleeshiyaadka Habar Jeclo. Yagoori TV ayaana waxa uu mar walba helayaa xogo kala duwan oo muujinaya weli Habar Jeclo in ay usii tahay Muuse Biixi khayraad iyagu ay leeyihiin iyo xaabo gaar ah oo sida ay doonaan u shitaan. Waxaana la isweydiinayaa maxay Habar Jeclo mar walba u daba socotaa Muuse Biixi iyo Habar Awal, islamarkaana ay ugu shaqaystaan. Yagoori TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xogaha muhiimka ah ee deegaanka.